Halkan maxaanku dhahdaye cilmiga diiniga halkan tafsiirkooda ku siinayey culimmada meelaha dhaadheer inooga timiya Maraykan, Minnesota, Qatar iyo meelaha kale ee gobolkan aynu ku wada nool nahayba, dhammaantood waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh caawa halkan isugu keenay jamacan khayrka badan leh, masaajidka Ilaahay halkan aynu isugu nimi. Muddada maxaanku dhahday halkan qur-aanka loogu akhriyayay iyo sunnihii rasuulka, waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Markaynu mahadnaqno, waxaynu u mahadnaqaynaa Sheekh Cumar oo halkan safar dheer u yimi, oo dhallinyarada halkan fadhida sharafta badan leh muddo 7 bilooda aqoontii diiniga ahayd halkan ku siiyey, ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa Sheekh Almis suurageliyey, mas-uuliyadda masaajidkana qeyb weyn ka qaatay. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaq. Waa ciyaalka iyagii jabhado, isagu waa dhashii Somaliland, meelna kama mari karayo. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Dhalinyarada la shaqaynaysa iyo culimada la shaqaynaysa ee qaybta ka qaateen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka ugu horeysa, dhalinyaradan halkan caawa la isugu yimi in ku filan, hadday shareecadii islaamka tahay, hadday culimada meelaha dhaadheer inooga timi tahay, hadday culimadeenii dalka tahay oo ugu wen yahay Sheekh Cabdillaahi Cali Jawhar, oo maanta dal walba dee dad baa ku soo tabca. Dadkeennani isumaynaan iman karneen, manaynaan kulmi karneen, gobollo badan isagamaynaan iman karneen haddaanay halkan oolin nabadgelyo, haddaan nidaam dowladeed oolin oo nidaamyada kala horayana isugumaynaan iman karneen. Halkan intii aad joogta ayaa qeyb weyn ka qaadanaya daraydi kama ilaalinaynin dada hor isu timi waajib ku tahay inay ilaaliyaan maxaan ku dhahdaye nidaamkooda. Waxaan leenahay markaa qoladiina dhalinyarada ah waa laydinla dardaarmay, waxna waa laydin baray. Culimada sheekhaasi de uu kow ka yahay baa meelo dhaadheer idinka timi, qaar baa Maraykan inooga timi. Addis Ababa ilaa iyo Maraykan dhowr iyo toban saacadood bay diyaaraddu socotaa, 15, 16 saacadood bay socotaa. Addis Ababa ilaa iyo halkana marka lagu dara 20 ayay madaxa la gelaysaa. Dadka intaa leeg khayrkan iyo barakadana u timi. Waxaan jecelahay markaa in Ilaahay idin aqbalo. Dhallinyaradiinan Ilaahay waxaan idinka baryaynaa siiradii rasuulka, labadii kitaabi ugu weynaa, Bukhaari iyo Muslim, iyo in kaloo laydinku sii darayba waa qaadateen. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa intii Nebi Maxamed ummaddiisa Nebi Maxamed kala dardaarmay inuu Ilaahay idinkana idinku manaysto. Idinkuna waxaa samaysanaa ilaaliya oo khayrkan laydin barakeeyey, cilmigan laydin siiyey, waxaabaan ka baqaynaa hadda inuu idin dilaaciyo da idinka. Waa inaa aada iyo aada u xafidaan nabadiina iyo sharaftiina idinka. Aqoontu intii faraha badnayd ee mid gebiyey iyo mid wax la weydiiyey iyo sidii aa uga jawaabteen ayaa qof walba qancinaysa dadkani halkan inay dad aqoon leh ay wax bareen, ayagana aqoonta way ka muuqataa. Waxaan leenahay khasaaraynida macallimiintu iliyo ishaaraba way leedahay, culimadu iliyo ishaaraba way leedahay. Waxaa garanaya dadka soo marayoo intii khayrkooda hayd ay suuqa kaga hadhay. Marka waxaan idin leenahay Allah idin barakeeyo, Ilaahay ha idinku anfaco. Idinkana waxaan leenahay dadkana wax sii bara. Waxaynu u baahannahay markaa ummad islaama baynu nahay.
Dadka islaamkaabaa ka mid tihiin, culimmadii islaamkaa layna baray. Diinta islaamku waxna way ina faraysaa, waxna way inoo diidaysaa. Waxaynu ku ballamaynaa waxa diinta islaamku ina fartay oo keliya inaad ku sugnaataan. Waxaan idin faraynaa waxaan diinta islaamka waxba u kordhinaynin inaydaan ku sugnaanin. Oo maxaa ka mid ah? Idinkoo muslina inaydun dad muslina wax yeeshaan. Xitaa gaaladan meelaha qaarkood laynooga ogolayn de haddaan jahajabino inaan isdilaynin in maxaanku dhahdaye dee aynu dhibaatayno. Waxaynu doonaynaa markaa waan idiin ducaynaynaa. Sheekh, waxaanu leenahay Allah ku sharifo, waadna shariftay. Dee horta iminka waxaanoo gabayaba maanaan dhegaysanaynin, show gabaygu adigu kula socdo. Maxamed wasiirkiina waa kaa gebiyey, anaaba hadda dirqi ku sigtayo caawa. Markaa nin kasta oo qof kasta oo halka yimaadaan, run ahaantii waxaa dadka ka hadlinaya oo ka farxinaya maqaamka iyo milgaha iyo ujeeddada iyo cilmiga iyo shareecada iyo aqoonta maxaanku dhahday meeshan isugu yimi ayaa qof walba ka hadlinaya. Ilaahay ha idinku barakeeyo. Sheekhana waynu mahadnaqaynaa. Sheekh, inaad nala joogtana waanu doonaynaa, waananu maxaanku dhahday ku maamuusaynaa, waananu maxaanku dhahday sarageennu intan caawa noqon mayse. Qolyaha iyagan mas-uuliyiinta, guddoomiyihii baanka halkan fadhiya, wasiirkii diinta iyo awqaafta fadhiya. Awalba diinta wasaaradda diinta iyo awqaaftu may jiri jirin, waxay ku dhex jiri jirtay wasaaradda cadaaladda. Waad ogtiinoo dhowaan baa laga saaray in xilligii Axmed Siilaanyo uu madaxweynaha ahaa. Waayo dad islaama baynu noo, waxaynu doonaynaa diinta islaamku inaanay meella ku barxan, inay iyadu keligeed meel taagto dee. Laakiin waxaynu u baahnay innakuna inaynu karaamayno culimmadu. Markaa dee wasaaradda goonidaa baa loo sameeyey. Culimmadu markay tala hayso halkaasay geynaysaa, culimmadu markay doonaysa in barnaamij la fuliyana wasaaradooday geynayaan. Dhallinyaradiinan intii gobollada kale ka timina waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo. Intii reer Somalilandna waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo, waanu idiin ducaynaynaa, Allah idin nabad yeelo. Sheekhana waxaynu leenahay idinkuna u soo duceeya, isaga iyo culimmadii kale ee barnaamijkan la fulisana waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sheekh Almis iyo raggiisii masaajidka ee qeybta. Haye, waa tahay, waynu yeelaynaa. Haye, haye, waynu yeelaynaa. Maxaanku dhahday, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dee waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Sheekh, adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay.